Raashin dhacay oo isugu jira qabadin iyo boorash ayaa hay-adda Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan dhowrista tayada iyo agabka laanteeda u qaabilsan gobollada Awdal iyo Salal ay ku gubtay magaalada Xariirada. Raashinkan oo lagu gubay goob duleedka magaalada Xariirad ah ayaa waxa goob joog ka ahaa madaxa u qaabilsan hay-addaasi dhowrista agabka iyo adeegyada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland gobollada Awdal iyo Salal, Axmed Xasan Cilmi oo lagu naanayso Buraale. Waxaana sarkaalkani isaga oo la hadlayay saxaafadda uu yidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka socdaa hay-adda Quality Control Commission oo loo yaqaano hay-adda dhowrista tayada agabka iyo adeega Somaliland. Hay-addan oo howlgalkii u horreeyey ay qabatay gobolka Awdal, ay ka qabatay degmada Xariirad, ayaa hay-ad degan oo Merli la yidhaaho ayaa waxa intii ay howlgalkaa ku jirtay cunto hay-adaha cuntada u qaybsha gobolladan Somaliland ee galbeedka ayay hay-addaasi waxayna soo wargelisay in ay hayso cunooyin dhacay oo ay ka soo qaaday intii ay gacanteeda ku haysay ku dhacay oo ay ka soo qaaday hay-adda WFP. Kolkii ayna soo wargelisay ayaanu gobob degmada Boorama ka dhaqaaqay. Waxaan tegey annaga oo wada soconna degmada Xariirad oo ay raashinkaa ilaa degmada Saylac bay u qaybinaysay. Deeta wixii dhacay kolkii aan aragnay raashinkii oo cayayaan iyo wax kasta dee iyo dhicitaan oo dhayd uun leh, wakhtigii uu soo baxay uun ay ku qoran tahay laakiin aanay ku qornayn wakhtigii uu dhacayay, ayaa waxaan isla garanay raashinkaas inaan dadka loo qaybin karay.
Waan gubnay.
Kabacdi waanu gubnay. Waxaan markaa ku wada soconnay wakiilkii WFP ay soo wakiilatay oo kuwii hay-addii bixisay ahayd iyo wakiilkii hay-adda Meerli ee na soo ogeysiiyey, Master Cabdiraxmaan.
Waan gartay. Gobolka
Gobolkan Awdalna waxaan leenahay dadka ku dhaqan, bulshada, ganacsatada iyo kuwa beeralayda ahee daawooyinka beeraha ee dhacay ku buufiya sida dhidhiitida oo kale, cidda aan ku aragno waanu qabanaynaa, waananu gubaynaa. Farmasi kaste, ganacsade kaste oo wax dhacay iibiya oo bulshada ka iibiya intuu soo qaado, iyo kuwa warshadaha dalkaba ka soo baxa haddii ay waxyaabo dhacay jiraan.
Hadda kadib waad kantaroolinaysaan?
Waan kaantaroolaynaa, waabaan u xil saarannahay inaan kaantaroollo oon ilaalino, oo waxaan ka shaqaynaaba waa ka badbaadinta shacabka caafimaad darro wixii ku keenaya, oo ay ka mid tahay daawooyinka dhacay, cunooyinka dhacay, daawooyinka beeraha iyo xoolaha, wax kasta oo hoos yimaada hay-addayadan quality.
Raashinkan ayaa waxaa markiisii hore qaybisay hay-adda WFP, waxaana madashaasi ka hadlay sarkaal ka socday hay-adda Marlin oo iyagu ahayd hay-addii ku margelisay in raashinkaasi uu dhacay hay-addan u qaabilsan Somaliland dhowrista tayada iyo agabka.
Imisadii baa la bixiyey, walaalow, raashinkan?
May 2010, 25-kii May.
Imisadiina waad idigu soo bixiseen oo dadka waad siiseen ama hay-addan kale ee Merli waktigii aad soo gaadhsiiseen?
10 baa la siiyey.
2010 bay Merli soo gaadhay.
25-kii May ayaa la siiyey.
Waaya.
Raashinkan wuxuu markaa in bakhaarka isagu muddadu yaalay uu ku muddo dhaafay bakhaarka.
Bakhaarka dhexdeeda.
Oo aan la bixin. Mana aha dee commodity taala imaka oo bakhaarka weli ka socota.
Sax.
Dee marka sax.
Waaya.
Cabdalle Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lughaya News, magaalada Xariiradda.